Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Asad muxuu kugu sameeyey? Su-aashaas waa taas waxaa
Ogtahay aniga kow asagaan ka bilaabay, maadaama qof maarata gamera oo dadkaan cayro jufujufay raadiyaani. Waxaan iri, walaalow, wax hadda igu kacsan waa ogta oo dhibaatada ugu samayna waa aragteen. Kow oo ilaa habeenkii ilaa hadda wuxuu ugu samaynayo. Waxaan ku rurniyow Indirisow, wiil walaalkayaa tahay, dadkana adaa ugu weyna in adeerow game u baahana, ma fahanti? Horta hoosow gala sheekaystay, wuxuu yidhi, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Horta anigu cayrkaan aan sheeganayo ma ihi, wuuna ii dhaartay, gubooyaan ah ugu yiri. Kow kale wuxuu kale ugu yidhi, haddaad rabto inaan game kuu dheelo, waa inaan siigaysanaa si toosa hadda gadaayro oo wax maqrinaayo. Waxaan ku yidhi, aniga nin baa i qabaa. Fiiri, waa intaa marka la ifurun waa. Waxaan ku yidhi, ninaa i qabee, maxaan waan beri waxaastaa biyo mara u fuuli jiray, ma xasuusta hadda kahor? Waa xasuusta maaha, Daahir? Ma xasuusta mara hadda kahor diyaarad iisoo diri jirta oo dhihi Berigaas wuxuu ugu yidhi, aniga waxaan u baahanahay waa inaa ii siigayso.
Haa, bismillah. Haa.
Waxaan iri, qofkaan cayro kula sheeganaa, haddana waa qof dhiigaaga, dad qofkaaga horey marka dadka shisheeyaha maxaa u malaynaya? Marka waxaan ay waxna ha ceebayn, waa in adeerka nin kalaa ku qaba haniyay afaariis ka bax, afkaygan xirto, siibadan xirto, ma fahanti? Marka ninka halkaas ugala qaaday maalinkaas inba ka dambayda lugta ii saara, ma fahanti? Meel haddaan fuulo waxbuu ku qoraa, waa ogahay, waxbuu sas u wadaa, waxbuu juurinayaa. Marka ninkaan haddaan naagaha jilicsan aa lahaa, ja ritikaata ugu haysta lahaa, ma fahanti? Anigu
Ama jecel jiraa.
Haa, wallahi tallahi. Marka Ingiriisow kadabkaa go'ay, bas afkeediyaa weynaatay, waxay xeeray lama arko. Sawirkii rakaatada lagu haystana banaanka maarata la keenaha dhiiri ma kala jeceli.
Nin adduunye joogo maxaa aragti ku laaban? Soomaaliya wax badan oo idinka yaabay baa arkaysaa intaad nooshiin. Social mediaha xaaladiis waa sidaan. Candhacalisay rag hadday isqabsadaan inuu gabdhaha masaakiinta iska soo hormariya mooye, weligii ma arkaysin Daahir Calasow, Candhe Calasow aan dhehe, magac ayaan uga ciyaarina, oo isaga toos soo abaaraya ma arkaysid. Horta gabadhaa walaashaya ee masaakiinta ah wax aan u qabo maanta ma laha. Aniga caqlixumaa qaaday, waa gabar walaashay ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ramadaan baa lagu jiraa, inaan waxba u qabin. Waxa keliya oon ku samayn kara waxay tahay inaan ciwaankeeda iska baloogo si aanan ugu dambaabin. Candhaa ii soo haray. Candhow, horta gabdhahan waa walaalahay. Kaa soo kitaabka Qur-aanka Kariimka ma ahan, soo maalin Jimca ah ma ahan, soo bil Ramadaan ma ahan. Ma aragtaan? Soo dhexda kama aanan gelin kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya gabadhaa waxa ay sheegayso inuusan hal xaba ka jirin, oo aanan aniga eeda weligeeda wada hadlin, oon even siyaasad xitaa aanan ka doodin. Kollay adi gabar waa dhali doontaa abaaye. Waxaa la yidhi habar waliba haruurkay tuntay gabadheedu haadis ka rabaa. Kulama jecli aniga, xumaan kulama jecli, sharaftaadan ilaalinaya, laakiin Daahir Calasow sharaftaadu ku ciyaarayaa. Gabdha baan arkay shalay, Daahir Candhe Calasow maantuna magacaan uga ciyaaraya ninkaa waa soomanahay, baahi baa hayse ugu qaata. Candhe Calasow shalay maruu reaction laga bixinayay, afar hablood buu dhexda ka taagnaa, isaga afar ku ahaa. Ninkaa oo rag iska dhicinayo keligii meel taagan ma arkaysiin. Inta rag ay isqabsadeen, gabdhaha ay qabaan, gabdhaha ay qaraabada yihiin, kuwa ay asxaabta yihiin buu kasoo maraa. Habeen walba afar hablood baa isaga uu shan ku yahay, qol bay wada saaran yihiin. Xeerka ragka miyaa waxaa ma ahan. Taa maanta hadda waxaad ku ogaanaysaan Candho Calasow meel uu qabsado la'yahay, geed uu qabsado. Shoolada Idris Beebaadaa soo kulaalay ilmo masaakiina, kuwa iska fanaaniina, gabdho masaakiin oo danyar waxba haysan baad weligaa diracyadeeda kaga dheganayd iyo fanaanadaha. Shooladayda soo sooma kulaalay. Waxaan kaa keenayaa Idris Beebe maxaa ii geeyey, Idris Beebe shooladiisa maxaa ii geeyaan kaa keenayaa. Haddaadan ka shallaayin ay dhala baan hay ay dhalay. Aniga anoo qoslaay aan ku cafligaadeynaya. Aniga weliba hadda waan soomanahay, afurkaa la gaaro. Candhooy Soomaali Maxamed waa ninkaa qof islaama soo ma ihi, soo ma soomani, soo adinkuna islaam ma tihiin. Dee ninkii dhaartay ninkii aamini waayaaba kasii daran. Soomaaliya ha noolaato.